Iminkana waxaanu ku sugannahay halka warshadda Gamuur ay carwadani maanta ee warshadaha kaga soo bandhigayso wax soo saarkeeda. Waxaana halkani ku sugan shaqaalaha kala duwan ee warshadda Gamuur. Sidoo kale Ismaaciil oo isaguna ka mid a maamulka shirkadda Gamuur ayaa isaguna halkan ku sugan. Waxyaabihii kala duwanaa ee maanta halkan ay ku soo bandhigeen Ismaaciil ayaa inooga warrami doona. Ugu horreyn Ismaaciil, waan kugu soo dhaweynaya Horn Cable TV.
Waan dhow walaal, waa mahadsantihiin. Idinkana waxaad leeyahay ku soo dhowaada carwada warshadaha, carwada wax soo saarka warshadaha waddanka Somaliland, gaar ahaana ku soo dhowaada shirkadda Gamuur Plastic Factory ama guud ahaanba Gamuur Company.
Waa hagaag, sayn la soconno qayb baad ka tihiin maanta bandhigani. Waxyaabaha aad samaysaan ee halkan aad ku soo bandhigteen maxaa ka mid ah?
Wallaahi waxyaalaha aanu soo bandhignay waxaa ka mid a oo warshaddu soo saarto agabkii biyaha oo heerar kala duwana oo ka bilaabmaya 300 litir ilaa 100 foosto, 300 litir oo foostiya badh u dhigma ilaa 100 foosto gaadhaya ayaa warshaddu ay soo saartaa oo halkan ku diyaara oo lagu soo bandhigay. Waxaa ka mid ah agabkii lagula dagaalamayay qashinka oo isaguna saddex nooca, oo kii guryaha la dhiganayey, kii xafiisyada la dhiganayey iyo kii warshadaha iyo hodheelada waaweynba u baahnaayeen. Waxaa ka mid ah agabkii aynu kaga faa'iidaysan lahayn khayraadka badda oo laashashkiya noocoogii yaryaraa iyo kiisii waaweynaaba intaba waanu soo bandhignay. Qiimo dhimis ballaadhanna waa lagu sameeyey. Dadweynaha reer Somalilandna waxaan ugu bashaaraynaynaa in intaa carwadu ay socoto heega loogu yahay in laga haqabtiro dhammaan wax soo saarka warshadda, waana diyaar walaal.
Waa hagaagkaas waxa uu ahaa Ismaaciil oo ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Gamuur oo iyagu halkani ku soo bandhigayey wax soo saarka ballaadhan ee muddada dheer ay ka shaqaynayeen. Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.